Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Faslun, mualifku wuxuu yidhi faslun. Wa salaatu lciidayni, labada ciidood salaadoodu, sunnatun sunno weeye, mu'akadatun oo la adkeeyey. Waajib ma ahee, horta waa sunno labada salaadood ee ciidda ah. Maxaa yeelay horaan u soo barannay salaad waajiba waa uun shanta salaadood, soo maynaan soo baran? Wixii ka soo hadhay marka cinda almadhab waa sunna, laakiin waa sunna mu'akada, sunno la adkeeyey weeye. Maxaa yeelay limuwaadabatihi sal lla lay slam, nebigu wuu daa'imi jiray, wuxuusan nebigu weligii ka tegin ayaa waxaa la yidhahdaa sunna mu'akada, saasay ka wadaan macana. Ayib, wa hiya salaada ciid, labada salaada ciiddu rakcataani waa laba ragcadood, waa la isla ogolyahay. Yukabiru wuu takbiirsanayaa, ama labada ragcadoodoo yukabiru uu takbiirsanayo fil uulaa midooda hore sabcan toddoba takbiirood buu takbiirsanaya, siwaa takbiirati alixraami, oo takbiirat lixraam ayna ku jirin. Marka maalan aad salaada gasho, salaada ciidda, oo aad ducaaul istiftaaxa akhrido kadib ayaa waxaad takbiirsanaysaa toddoba takbiirood. Toddobadaa takbiirood kuma jirto takbiirtii aad salaada ku gashay takbiiratulixraamka, toddoba kaloo ka baxsan baa takbiirsanaya. Yukabiru wuu takbiirsanayaa fi luulaa, fi rakcati aluulaa, ragcadda hore dhexdeeda wuxuu takbiirsanayaa sabcan toddoba takbiirood oo siwaa takbiirati alixraami, takbiirta salaada lagu galay aynan ku jirin, toddoba kale. Wa fi thaaniyati, ragcadda labaadna wuxuu takbiirsanayaa khamsan shan takbiirood, siwaa takbiirati alqiyaami, oo aynan ku jirin takbiirtii istaagga. Bimacnaa markaad ragcadda labaad sujuuddeedii u dambaysay markaad ka soo istaagto, soo allahu akbar dhihi mayse, allahu akbartaasi aad istaagga tidhi kuma jirto shantan dambe, shan ka madax bannaan wey macnaha, saas weeyaan. Iyada marka lagu daro meeqay noqon marka? Lix. Taa kalena takbiiratulixraamku marka lagu daro sideed, saas wey. Wayakhtubu wuu khudbaynayaa bacdaha, ha salaada ciidda kadib wuxuu khudbaynayaa khudbatayni, laba khudbuu khudbaynaya, laba khudbo ayuu khudbaynaya. Ayib, waxay uga qiyaas qaadanayaan laba khudbo, nas kuma soo aroorin iyo xadiis sugane, waxay uga qiyaas qaadanayaan jumcada, qiyaasan cala aljumca waa. Yukabiru wuxuu isagoo takbiirsanaya fi luulaa, khudbada hore dhexdeeda, tiscan sagaal takbiirood, wa fi thaaniyati, khudbada labaadna sabcan toddobuu takbiirsanaya. Sida salaada ciiddaba takbiiraadka ay u leedahay bay khudbada ciidduna takbiiraad u leedahay, saasay ka wadaan. Khudbada markuu bilaabayo, hadday khudbada hore tahay waa laba khudbee, midda hore sagaal takbiirood buu takbiirsanaya, qiyaasan cala asalaa bay iidan leeyihi. Salaaddii baan uga qiyaas qaadanaya, salaadda ciidda lafteeda ayaan uga qiyaas qaadanayna. Ayib, oo haddaad tidhaahdo salaadda ciidda ragcadda hore meeqee? Toddoba. Khudbadana muxuu ka dhigay? Sagaal. Okay, labada siyaadada xaggee buu ka keenay? Ilan salaadda maqiisu calayhi, salaadda uga qiyaas qaadanaya, salaadduna waa toddoba, maxaa toddoba uga dhig wey? Wuxuu leeyahay waxaa lagu darayaa takbiirat lixraamkii ya iyo takbiirat rukuuc. Markaad rukuucaysay soo allahu akbar maada dhihin, khudbadda taa ku soo dar. Markaad salaadda gelayso allah akbar maada dhihin, halkaa laba ka soo biiri. Marka maxay noqotay? Sagaal, sidaasay ku noqotay. Wa fi thaaniyati sabcan, iyaduna waxay ahayd shan bay ahayd salaadda, khudbadana waxaa laga dhigayaa buuhi toddoba. Toddobada iyadana waxay ka imaanaysaa takbiiratu alqiyaami waalrukuuc. Salaadda markaad tukanaysa ciidda ragcadda dambe markaad soo istaagtay oo aad ragcaddii hore ka soo istaagtay takbiirteedii mid waay, midda labaadna markaad rukuucaysay takbiirteedii, labadaasaa iyadana ku darmanaysa. Saas daraaddeed sagaal meela iyo toddoba meelaad takbiirsanaysa. Ayib, intaan khudbada la bilaabin wey. Wayukabiru wuu takbiirsanayaa min ghuruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda laga bilaabo, oo min leylati alciidi, habeenka ciidda ah, ilaa an yadkhula, ilaa uu galo, alimaamu imaamku, fi salaati, salaada ilaa uu ka galayo, intaasaa la takbiirsanaya. Salaada ciidda markay qoraxdeed, waxaan u jeedaa habeenka ciidda ah qoraxdiisu markay dhacdo laga bilaabo ilaa uu imaamku salaada ciidda ka galayo inta u dhaxaysa waxaa sunnaa in la takbiirsado oo takbiirta la wado. Ayib, waa salaadee? Ha, Waa labada, waxaan u jeedaa waa labada ciidoodba markaa, labada ciidood. Wayukabiru wuu takbiirsanayaa min ghuruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda laga bilaabo, min leylati alciidi, habeenka ciidda ah, ilaa an yadkhula, ilaa uu galo, alimaamu imaamku, fi salaati, salaada ilaa uu galo. Markaasay takbiirtu istaagaysaa markuu imaamku salaada isu taago galo. Wa fi ladxaa, ciidda adxiyada, ciiduladxaaga, xukumkaa hore labadoodaba wuu ka dhexeeyaa. Midda ciiduladxaa ee carafada ayaa marka xukumkan la dheer. Wa fi ladxaa, ciiduladxaaga dhexdeeda, khalfa asalawaati yukabiru wuu takbiirsanayaa khalfa asalawaati, salaadaha gadaashooda, almafruudaati ee la waajibiyey, min subxi yowmi carafata, maalinta carafa subaxdeeda laga bilaabo, ila alcasri, casarka laga gaadho, casarkaasoo min aakhiri ayaami tashriiqi, maalmaha hilbawarashada ee maalinka ugu dambeeya, maalmaha maa saddexda ah ee ayaamu tashriiqi la, maalinka ugu dambeeya casarkiisa ilaa laga gaadho. Bimacnaa ciidda adxaada oo carafada ayadu takbiiraadku waxay soconayaan, takbiiraadku waa laba: takbiiraad mutlaqa iyo takbiiraad muqayad ah. Takbiiraadka mutlaqa waa kuwan ilaa imaamku salaada ciidda uu ku tukanayo la takbiirsanayo. Takbiiraadka muqayadka ana waa kuwa salaadaha gadaashooda la takbiirsado, oo iyaga subaxda carafo bisha sagaalka markay tahay, subaxda maalinta carafa ee bishu 9 tahay, salaadeeda subax gadaasheedaa laga bilaabaya, waa la wadayaa maalinka carafa. Maalinka 10aadee ciiddaa baa la wadaya, maalinta 11aad baa la wadaya, 12aad baa la wadaya, 13aad casarkeeda marka la tukado oo la takbiirsado, khalaas, halkaasay ku egta. Maalmahaas oo dhan salaadaha shantaa gadaashooda marka la tukado waa la takbiirsanaya. Ayaamu tashriiqa waxaa la yidhaahdaa waa maalmaha dambe saddexda ah, waa 11aadka, 12aadka, 13aadka. Maxaa yeelay hilbaha la qasho ayaa qoraxda la dhigi jiray, halkaasaa laga wadaa ayaamu tashriiq. Ayib, khalfa asalawaati. Wa fi ladxa, ciidul adxaaga dhexdeedana, yukabiru wuu takbiirsanayaa khalfa asalawaati, salaadaha gadaashooda, almafruudaati ee la waajibiyey, min subxi yowmi carafata, maalinta carafa subaxdeeda laga bilaabo, ila alcasri, casarka laga gaadho, min aakhiri ayaami tashriiqi, ayaamu tashriiqa midka ugu dambeeya casarkiisa laga gaadho. Ayib, itibaaca saas salafkaas sidaa samayn jiray ridwanullahi calayhim, saxaabada iyo salafki iyo taabiciintii waa la soo kala gaadhay, marka sidaasaa lagu wadaya. Faslun. Wa salaatu lkusuufi, madoobaadka salaadiisu, sunnatun way mu'akadatun oo la adkeeyey. Salaada kusuufka waa madoobaadka, ama dayax ha noqdo ama qorax ha noqoto, iyadana waa sunno mu'akada. Kitaabka Umka Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah waxaa ku yaalla inuu yidhi laa yajuusu tarkuhaa, lagama tegi karo. Waa hadal wujuub faa'iidaynaya, laakiin waxay leeyihiin shaaficiyadu wujuub kama wade, wuxuu ka wadaa laa yajuusu tarkuha, wuxuu tilmaamayaa sunnanimadeedu say u adagta, saasay u fasireen. Fa in faatat, hadday tagto oo salaaddii ay kusuufku tagto, lam tuqda, lama qalleeyo. Salaadda ciidda waa la qalleeyaa. Salaadda ciidda hadday tii jamaacada ku dhaafto waa tukan. Hadduu wakhtigeediiba na dhaafo oo bishii oo dhalatayba aan arki weyno oo gelin dambe la arko, maalinta xigta barqinkeedaa la tukanaya. Salaadda ciidda saas dare dib baa laga tukan karaa, soo ma? Amaa salaada kusuufka hadday tagto lam tuqda, lama qalleeyo. Say ku tegi? Bimacnaa maalan sababtii loo tukanay, sababtii keentay oo madoobaadkaabaa meeshii ka baxay, dayixii waaba iftiimayba, qoraxdii waaba iftiintayba, soo wakhtigeedii ma dhammaanin. Haddii wakhtigeedu sidaa ku tago lam tuqda, markaa la qallayn maayo. Yani ma dhahaysid war xalay ma dayaxa madoobaaday haa oo waan hurday haddaan tukanaya, maya. Yani marba hadduu tago qalla male. Wayusallii wuu tukanayaa likusuufi shamsi, qoraxda madoobaadkeeda, wa khusuufi alqamari, iyo dayax madoobaadkiisa, rakcatayni, laba ragcadood buu tukanaya. Fii kulli rakcatin, ragco kastana dhexdeeda waxaa ahaaday qiyaamaani, laba istaag. Labadaa istaagoo yutiilu uu dheeraynayo alqiraa'ata, akhrinta, fiihimaa dhexdooda uu dheeraynayo, alqiraa'ata akhrinta, fiihimaa dhexdooda uu akhrinayo ayuu dheeraynaya. Wa rukuucaani, laba rukuucood baa dhexdooda ah, labadaa rukuucaadoo yutiilu uu dheeraynayo altasbiixa, Ragcad kasta dheh, ragcad kastaba dhexdeeda waxaa ahaaday laba istaag oo akhrinta la dheeraynayo, wa rukuucaani iyo laba rukuucoodoo yutiilu uu dheeraynayo altasbiixa, tasbiixda uu dheeraynayo, fiihimaa, ya labada rukuucood dhexdooda. Duuna sujuudi, sujuud samaya, duuna sujuudi, sujuudda iyada ma dheeraynayo, waa sujuudda mooye, oo iyada sujuudda dheerayn ma leh. Wayakhdubu wuu khudbinaya bacdaha khudbatayn. Wuxuu ka wadaa madoobaadku waa laba ragcadood, laakiin labada ragcadood mid kasta waxay wadataa laba rukuucood iyo laba sujuudood, soo ma? Laba rukuucood iyo laba sujuudood bay mid walba leedahay. Markaad intaad istaagtood xidhato ood faatixada akhrido ood qur'aan dheer akhrido ood rukuucdo, rukuucda markaad ka soo toosto caadi soo sujuud lama aadi jir, sujuud aadi maysid, haddana akhrintii baa dib ugu noqonaya, akhrintii baa haddana wadi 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 wadi, markaasaad haddana rukuuci. Markaad ka soo toosto ba waxaad aadaysaa sujuuddii aadaysaa, waa laba sujuudood iyagu sidii salaada caadigaa wa. Ta labaad markaad haddana soo istaagto faatixada akhrido, qiraa'aad bilaabi, markaad qiraa'adaasi dhammaysato waad rukuuci, rukuucda markaad ka soo toosto sujuud aadi mayside, haddana akhrintii baad sii wadani, waad rukuuci haddana, markaasaad laba sujuudood aadi. Halkaa maxaa soo baxay marka? Laba ragcadood oo wata afar rukuucood iyo afar sujuudood, mid walba laba rukuucood iyo laba sujuudood bay wadataa. Wuxuu ina yidhi marka ragcad kasta istaaggeeda mid walba laba istaag bay leedahay, soo maha? Mid walba laba istaag bay leedahay. Waxaad dheeraynaysaa akhrinta, waa la dheerayn suuratu albaqara, suuratu nnisaa, aali cimraan, qur'aan dheer baa la akhrin, waa la wadaa ilaa oo iftiinkii soo noqdo oo madowgu meesha ka baxo. Ayib, kadalika labada rukuucood, rukuucaha markaad maraysana ragcad kasta rukuucaheeda iyadana tasbiix dheer baa la wadaya, subxaan allahida aad loo dheeraynaya. Ayib, laakiin labada sujuudood, waxaan u jeedaa sujuudaha, ayaga wuxuu yidhi la dheerayn maayo, sidaasuu yidhi. Ayib, khilaaf baa ku jiro fi lmadhab, xadiiskana waa ku soo arooray in sujuudahana la dheeraynayo. Wayakhtubu wuu khudbaynayaa bacdaha, salaada kusuufka gadaasheeda wuu khudbaynaya, khudbatayni laba khudba ayuu khudbaynaya. Iyadana waxay uga qiyaas qaadanayaan ciiddii iyo jumcadii iyo laba khudbo. Khudbooyinkaasi salaada madoobaadku iyadu male takbiiraad ma leh, allahu akbartii ciiddoo kale ma leh, waa uun hadal dadka loo jeedinayo, khudbo waa nin yani waxa way wacdi wahaakada, oo laba khudba. Wayusiru na soo arooray ma jiro laba khudba ka dhigaye, laakiin waxay leeyihiin jumcadii oo kale, mar haddii cibaado loo khudbaynaya tahay jumcadii bay la mid tahay waa. Wayusiru wuu siraysanaya oo hoos buu u akhrinaya qiraa'ada fii kusuufi shamsi, qoraxda madoobaadkeeda, wayajharu kor buu u akhrinayaa fii khusuufi alqamari, dayaxa madoobaadkiisa. Qiraa'adii ma kor baa loo akhrin mise hoos? Hadduu dayax madoobaad yahay waa habeene ya, markaa qiraa'ada kor u akhri. Hadduu qorax madoobaad yahay waa maalin qiraa'ada hoos u akhri. Saas way macana. Ayib, xadiiskaa ku soo aroor. Faslun wa salaatu listisqaa'i, salaada roobdoontu masnuunatun, iyadana waa mid la sunneeyey, iyadana waa sunno mu'akad ah. See loo tukanayaa salaada roobdoonta? Waa marka abaaruhu dhacaan oo roob la rabo, iyadana waa salaad la tukado. Faya'muruhum wuu amrayaa alimaamu, imaamkii wuxuu amrayaa dadka bitawbati, inay towbad keenaan, in ilaahay loo soo noqdo, towbad shuruuddeedii wadata, dembiyada laga tago, laga qoomamoodo, inaan lagu noqonin la go'aansado, shuruuddii wadata. Waasadaqati, sadaqadana waa amraya. Ayib, in dadku wax sadaqaystaan oo dadka baahan la kaalmeeyo. Waalkhuruujina wuu amrayaa dadku inay ka baxaan min almadaalimi, ya dulmiyadii ay isu geysteen, wixii ay iska dulmiyeenna inay ka baxaanoo isu celiyaan, ha iscafiyaan madaalimtii. Yani waxa way hadday xoolo iyo cayn tahayna celi, haddii aad waxaad dad ku samaysan tahayna cafi dalab way macnaha, taasuu amraya. Alkhuruuju bixitaan min almadaalimi, dulmiyaalkii laga baxo, dhiig loo geystay, cirdiga xoolaha loo geystay.
Wa musaalaxati alacdaa, iyo cadowyaalka heshiintooda yuu amraya, dadka isu cadowga ah inay heshiiyaan. Acdaadan hadda lagama wado gaaladii lagama wado, ee dadka muslimiinta ee mujtamaca dhexdiisa isneceb in ay heshiiyaanoo ay muxuu ahaay nacaybka meesha ka saaraan, taana wuu amraya. Ayib. Wa siyaami alaaati ayaamin, 3 beri soonkoodna wuu amraya. Intaa marka lala yimaado maalinka afraad maxaa la samey marka? Uma kadibna yakhruju wuu baxayaa, bihim iyagu la baxaya. Intaa maxaa loo keenay? Waa towbadda iyo sadaqada iyo war dulmiga hale yani wax weeyaan muxuu laga baxa iyo hala heshiiye iyo isnacaybka iyo shaxnaaga iyo utunta ha laga baxa iyo soonka iyo intaasoo dhan maxaa loo hormariyey? Calashaani mid walba ducada aqbalkeeduu saamayn ku leeyahay, soo ma? Towbaddu masaa'ibta jirtaa lagu qaadaa, soo ma? Roobkana way keentay. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana hafaaran yursil isamaa. Towbaddu yacni roobka dhibicda waa keentay. Sadaqaduna sidoo kale weeyo, ayadana xadiiskii nebigu waa kii ku soo arooray sal alla alay wasalam, haddii dadku ay sakada diidaan dhibicdaa loo diidaa, soo ma? Marka xoolaha la reebto iyadana waxay keentaa dhibicda in la diido, haddii la bixiyana roob baa laysa siiya. Sadaqaduna saasay ku timi. Dulmiga ha laga baxana iyadana waxay saamaynta ku leedahay dulmi addoommadu markay isdulmiyaan ilahay waxyaaluhu ku ciqaaba waxaa ka mida in roobka loo diido. Markay uurka wax isugu hayaanna sidoo kale waxaa lagu ciqaabi karaa in dhibicda loo diido. Soonkuna wuxuu nebigu sheegay sal alla alay wasalam dadka ducada laga aqbalo markuu sheegaya waxaa ka mida ruuxa sooman. Marka waxay u soo geliyeen oo intaa meesha ugu ururiyeen mid walba munaasabad buu la leeyahay ducada aqbalkeeda, ilan roobdoonta waa la ducaynaya sooma, saasay u keenayaan. Uma kadibna yakhruju waa baxayaa bihim imaamku dadkiibuu la baxayaa oo bannaanku ula baxayaa filyowmi araabici maalinka afraad, fii iyaabin dhar baa lagu baxayaa, fii hiyaabi bidla, yani dharka shaqada waay, dharka shaqada bidla. Bidlada waxaa laga wadaa mihna, waa dharka ruuxu ku adeegto, ya dharka lagu adeegto oo gurigaaga markaad joogto ku shaqaysato ku xamaalato oo dharka aan ziinada ahayn oo quruxda ahayn baa lagu baxaya, saas maana. Ayib. Wastikaanatin buu ku baxayaa iyo khushuuc, yani qalbigoo la xaadiriyo, xubnaha oo muxuu ahaayey xasila, sawdka hoos loo dhigo, istikaano wa tadarucin iyo isdullayn, inuu la khushuuco la isdulleeyo ayaa lagu baxaya, xaalad noocaasaa lagu baxaya. Leanna ilaahay waa la tusayaa baahi, soo maa? Yacni muuqaalkana waxay tusayaan inay u baahan yihiin alle, afkana waxay uga sheeganayaan baahidooda, labadaasaa la iswaafajinaya. Wa yusallii wuu tujinayaa bihim iyaga marka imaamkii rakcatayni laba ragcadood buu tujinayaa oo ka salaati alciidayni labada ciidood salaadoodii oo kale ah. Takbiiraadkii xataa waa wataan markan salaadulistisqaaga sidaasuu takbiirsanaya laba ciiddii labadii takbiiraadkii salaada ciidoo kalena waa la imaanaya, sidii ciiddoo kalea loo tukanaya buli macnaha. Ayib. Uma markaa kadibna yakhtubu wuu khudbaynayaa bacdahumaa labadaa ragcadood kadibna dadka waa u khudbaynaya, waa la hadlaya, khayrku amraya. Ayib. Horteedna waa la khudbayn karaa bay leeyihin ragcada, yani khudbadana waa la hormarin karaa waana la dambaysiin karaa, labada way leeyihin. Ayib. Wayuxawilu wuu wareejinaya ridaa'ahu gu'iisana waa wareejinaya, yacni go'a halkan u saaran ama cumaamadda halkan u saaran buu kala bedelaya, dhinaceedii dhankan soo jiray xagguu marinaya, dhankii xagga jiray iyo faraqii xagga jirayna xagguu soo maraya. Ficlan markii saa loo kala wareejiyo dhankeedii hoos jiray ee halkan saarnaa kor buu maraya, soo ma? Dhankii kor jirayna jidhka xaggiisuu xigsanaya. Marka wuu ridaagiisa wuu rogayaa, bimacnaa markuu qiblada u jeedsado waay. Mar imaamku dadku ku soo jeedaa waa markuu khudbaynayo, marna wuu sii jeesanoo qibladu u sii jeesanaya. Markaa qiblada uu sii jeesto buu gu'iisa kala rogayaa oo bedelaya. Maxaa laga wadaa go'a kala rogiisa? Waxaa laga wadaa tafaa'ulan, waa saadaal wanaagsan waay. Yani waxaa la saadaashanayaa sidaa go'a iyo marada loo rogay in ilaahay xaalka u rogo oo abaarahani Barwaaqa iyo roob isu bedelaan. Wayukiru wuu badinayaa, nabigaa sameeyey sal lay waslam intaasoo dhan. Wayukiru wuu badinayaa min adducaa'i, ducaduu badinaya imaamku, baryada dadka ilahay uu baryayo ducaynayo, walistikfaari iyo dembi dhaaf weydiisiga alla la dembi dhaaf weydiisanayo macnaha. Wayadcuu wuu ducaynayaa biducaa'i rasuli lahi sal lay sl, nabiga ducadiisii buu ku ducaynayaa. Wa huwa ducadaasi kan waay. Qaabkaasi marka waa qaab ka mida qaababka loo roob doono. Qaabka labaadna waxa weeyaan waa in khudbada lagu roob doono, oo khudbada jumcada imaamku gacmaha taagoo duceeyo, taana nabigu waa sameyey sal lla alay waslam. Ayib, qaab ay soomaalidu samayso oo ma aqaano waxuu jideeyey asagu sal iyo raadtoona male, waa dhowr qaab. Qaab la yidhaahdo qubuuraha ha la galo, yaa waa la roob doonahaya, qubuuraha ha la galo, sal iyo raadtoona male taas. Waxaan iyaduna sal iyo raadtoona lahayn in qubuuraha lagu wareego. Waxaan garanayaa annagoo yaryar oo qur-aan akhrisanno, ciyaal ah, ayaa abaar baa dhacday. Marka inta looxyada madaxa naloo saaro baan qubuurta ku wareegaynaa, waxbaan qaadqaadaynaa. Marka ma xusuusta wixii wuxuu ah, laakiin inaan qubuurta ku wareegayna baan garanaya. War qaabkaa looma roob doono. Waxaan iyadana roobdoonta sharcigaa ka mid ahayn inta xoolo la qasho oo meeshaa la cuno, ya la dhergo, in la iska kala tago, iyadana roobdoon lama yidhahdo. Waxaasoo dhan waa dhaqamo meelay ka soo jeedaan aan la garanayn. Roobdoonta rasmiga ama waa qaabkan, waa salaad iyo tadaruc iyo cibaado iyo baryo iyo istikfaar iyo soon iyo waa, ama ma ahe in jumcada lagu roob doono khudbadeeda. Wayadcuu wuu ducaynayaa biducaa'i rasuli lahi sal lay sl, nabiga ducadiisuu ku ducaynaya. Wahuwa ducadaasi waxa weeye waa middan waay: Allaahuma allah ijcalhaa, allow ka dhig, suqya raxmatin, naxariis warawgeed ilaahu ka dhig, yani warow naxariiseed allow ka dhig. Walaa tajcalhaa, allow ha ka yeelin, suqya cadaabin, cadaab warowgiisa allow ha ka dhig. Yacni warow ama roob nalagu cadaabo allow ha ka dhig. Ilaan ummad baa lagu cadaabay roob, sooma daruuru soo socotay ooy dhibici wanaagsan ka filhayeen unbaa roob ku da'day. Marka mid cadaab allow ha nagaga dhigma. Walaa maxqin, walaa suqya maxqin, roob iyo warow wax baabi'iyana allow ha nagaga dhigin, yani mid wax baabi'iyo oo xoolaha iyo guryaha iyo baabi'iyo. Walaa balaa'in iyo suqyaa balaa'in allow ha ka dhigin, waraabin iyo roob balaayo wata allow ha nagaga dhigin. Balaayadu waa imtixaanka, shar in laysku imtixaano. Walaa hadmin, mid wax burburiya allow ha ka dhigin, suqya hadmin ilahu ha ka dhigin, mid wax dumiya wax burburiya. Walaa haraqin, mid wax maansheeya. Haraq waa in biyaha lagu halaagsamo, inaad maanshowdo biyuhu ku dilaan oo kaana allow ha nagaga dhigin. Allahuma allahayow cala aldiraabi waalaakaam. Intani waa marka roobku kugu bato. Hadda uu isku daray imaamku, axaadiis fara badan buu ka soo ruriye oo isku dhex muxuu ahay uu isku dhex sii daayey. Waxaa ducadan hadda waxay ku saabsan tahay markuu roobku intuu da'o bato oo lagu mashaqoobo, lagu rafaado, markaasaa lagu ducaysanaya: Allahuma allahayow cala aldiraabi, allow waxaad yeeshaa dhibicdan iyo roobkan cala aldiraabi, haaraha korkooda. Diraabtu yani waa buurta yarta. Adiraab waa jamcu darib, daribkana waxaa la yidhahdaa waa buurta yar ama taagga yar baa la yidhahdaa. Ilaahu meelaha korkooda yeel. Wal aakaami iyo tuurarka korkooda, bacaadka tuurimaadka ee tuuran ee uruursan aakaam la yidhahda. Ayib, jamcu akama waay, waa carro isu tagtay. Waxaa kaloo loo yaqaanaa alhadba addakhma, waa taagga weynna waa la yidhahda, dhulka taagga eh weynna waa la yidhahda. Ayib, ilaahu meeshaa dhibicda gee. Wa manaabiti shajari, geeduhu meelahay ka soo baxaan allow gee. Wa butuuni alawdiyati, togoga gudahooda allow gee, gudahaas yani toga salkiisa meesha biyuhu maraan halka allow gee. Allaahuma allayo xawaalayna, allow dhinacyahanaga ka dhig, walaa calaynaa, korkanaga ha yeelin. Dhinacyaha allow naga mari, korkanagana ha yeelin. Waa tii yani nebiga sal lay slam markuu duceeyey khudbadii, dhibicdii da'day usbuuc bay socotay, ya wiig kaamil ah bay dhibicdii socotay. Markaasaa lagu rafaaday. Ninkii maalinkii yidhi nebi allow ducee, waa la rafaaday oo abaar baa dad isagii oo kala soo galay, mise isagii laxagu ka soo galay, rasuulilaahi baasha naga qabuu yidhi.
Roobka si hana laga yidhaahdo. Markaasuu nebigu ducay sal alla alay slam, ducadan uu ku ducay: Allahuma xawaalayna walaa calayna, allahuma cala adiraab walaa kaab. Markaasay daruurtii kala yaacday, xaggay kala aaday, dhibicdii dhinacyahay aaday marka. Ayib, allahuma allayo, allahuma asqinaa, allowna waraabi, haytan, roobna waraabi, mugiitan, oo noo gargaara, munqid ah, na badbaadiyo, aafadan iyo dhibka naga saara, munqid min ashidda wa dhibka naga saara, hanii'an, oo bogaagsi leh, haa, mid wanaagsanoo wax ku qasan uusan jirin waay. Ayib, marii'an, oo hunguri mar leh. Marii'a waa shayga si fudud aad u liqdo, cidhibtiisuna wanaagsan tahay, yacni maxmuudulcaaqiba weeyo, wax dhiba uusan gadaashiisa ka imaanin. Ayib, mariican oo yacni daaq iyo ziyaado keena. Mariica waxaa la yidhahda bimacnaa mid siyaado iyo wanaag keena, allow ka dhig. Saxan, oo dhulka si adag ugu dhaca, yani si xoog leh, dhibicdiisu xoog leedahay. Caaman, oo badan. Soo saa idma qoray? Ha, caaman hadaqan, yani biyihiisii khayrkiisuba badan yahay. Caamku waa midka wada gaadho waay. Tabaqan, oo daboola, mustawciban linawaaxi alardi way, dhulka dhinacyihiisoo dhan wada gaadhooo daboola. Ayib, mujallilan way ku macno dhowdahay, dhulka oo dhan wada camima, dhulka oo dhan wada camima. Daa'iman, oo jira, ilaa yowmi ddiini, ilaa maalinta qiyaamada jiray, ilaa maalinka lays abaalmarinayo jiray. Ducadaasuu ku ducaynaya. Allahuma Allahyow, ina bilcibaadi, addoommada, allahuma Allahyow, allahuma asqinaa, allowna waraabi, alghayta, roobna waraabi, walaa tajcalnaa, hana naga yeelin, min alqaanitiina, kuwa quustay ha naga yeelin, kuwa naxariistaada ka quustay allow hanugu darin ee roobna sii. Allahuma Allahyow, ina bilcibaadi, addoommada waxaa ku sugan, waalbilaadi, iyo dhulka, min aljahdi, oo dhib ah. Addoommada waxaa ku sugan oo min aljahdi, mashaqo iyo dhib ah, waljuuci, iyo gaasho ah, iyo wadanki, cidhiidhi ah. Waxaa addoommada ku sugan oo intaas maa shay baa ku sugan, laa nashkuu, aanaan sheeganaynin, ilaa ilayka, adiga mooye aan cid kale u sheeganayn. Allow addoommada iyo bilaadda waxaa haysta dhib, gaajo, cidhiidhi, xaggiisa waxaa ka haysta waxaanaan cid kale u sheeganayn adiga mooye. Maa laa nashku ilaa ilayk. Marka meeshaa maxaa cad? Marka wadaad wax loo sheegtay inaysan jirin, soo ma? Wadaad dhintay oo roob, muxuu ahay, abaar loo sheegtoo looga dacwoodo ama roob keen la yidhaahdo, warkaasi meesha ma yaalo. Maa laa nashkuu ilaa ilayka, maxaa yeelay Ilaahay baa dhibicdii roob keena, dhib iyo dheefna keena. Allahuma Allahyo, ambit, allow soo saar, lanaa, annaga noo soo saar, azarca, ya zarciga, beerta allow noo soo saar iyo badarka. Wa adira, Ilaahayow darari, lanaa, annaga waxaad noo dararisaa, addarca, candhadana allow noo darari. Yacni candhada xoolaha la maalo way, macnaha xoolihii la maalahayay, ilan xoolay ku dhaqmi jireen, beer iyo xoolay lahaayeen, soo ma? Ilaahow beerahana wax nooga soo saar, candhada xoolahana noo darariyo, caanaheeda noo badi wey macnaha. Ayib, waanzil, allow deji, calaynaa, korkeenna waxaad nagu soo dejisaa, min barakaati samaa'i, samada barakaadkeeda xaggeeda wax nagaga soo deji. Wa ambit, bixi, lanaa, annaga, min barakaati alardi, dhulka barakaadkiisana wax nooga soo saar. Wakshif, allow fayd, cannaa, xagganaga waxaad naga faydaa, min albalaa'i, belada xaggeeda ama belada xaaluu ka mid yahay, maa laa yakshifu, wuxuusan faydi karin, hayruka, adiga cid aan ahayn. Cid aan adiga ahaynoo maanta faydi karta ma jirto, meel loo cararna ma jirto. Jin iyo insi iyo walaa weli iyo walaa rasuul iyo walaa malag iyo wax wax faydi karoon adiga ahayn ma jiro. Tawxiidka saxdaa kaa isagaa ha, waana tawxiidka culimmada iyo madaahibta iyo fuqahada iyo laga soo gaadhay wa. Waxaan kaleetee makhluuq wax loo raadsanayahay waxay culima keentay maaha, waa wax caamo iyo caamo la galeen uun warkoodii keeneen wa. Allahuma Allahyow, innaa annaga nastakfiruka, waxaanu dembidhaaf baan ku weydiisanaynaa, maxaa yeelay innaka adigu kunta, waxaad ahaatay, hafaaran, mid dembidhaaf badan. Fa arsil, allow dir, assamaa'a, samadii, waa roobkaa laga wadaa, calaynaa, korkanaga ku soo dir, midraaran, isaga oo dararsan, isaga oo dararsanoo Dhibici badan way macnaha wada way macnaha yani aad u da'aya. Intaasuu ducadaasuu marka ku ducaynaya, ducadaasuu ku ducaynaya. Wayaqtasilu wuu qabaysanayaa, roobkii baa da'ayoo waa la helay dhibicdii markaa. Wayaqtasilu wuu qabaysanayaa marka filwaadii togi idaa goortii saala uu dureero. Toggii markii biyo keeno biyuhu socdaanna ruuxu wuu ku qabaysanaya. Ayib, saasaa sunna ah oo nabigeena sal alla alay wasalam ee roobku markuu da'ay intuu marada faytay iyuu isu dhigay dhibicdii roobku isu dhigay nebigu sal alla alay slam. Markii la yidhi waxaa saa u yeeshayna, wuxuu yidhi innahu xadiisu cahdin birabbihi, yacni rabbigii xaggiisuu ka yimid oo ku dhow yahay, xagga alluu ku dhow yahayo, yani cahdiga iyo wakhtiguu rabbi ka yimid baa dhow. Saas way macana. Marka halkaasu ka wada. Wayusabbixu wuu tasbiixsanayaa ruuxu lilracdi unkadka walbarqi iyo hilaaca dartii, yacni hilaaca agtiisa markuu hilaacu dhaco iyo unkadka markuu dhawaaqaba markaaba wuu tasbiixsanayaa. Wuxuu leeyahay subxaana man yusabbixu alracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatih, saasuu dhahaya. Xadiiu Maalik baa kuso aroray, Maalik warinayo, Caamir bn Cabdillahi bni Zubayr ayaa ku soo arooraya. Ayib, faslun wa salaatu alkhawfi cala alaaati adrub. Salaada cabsidu ayadana waa saddex nooc. Calaa alaaati adrubin waa saddex nooc weeye salaada cabsidu. Salaatulkhawfka waxaa laga wadaa xilliga la cabsado oo dagaal lagu jiro oo cadow layshayo oo yaa waxaa la rabaa salaadiina in la tukado, jamaacadiina la ilaaliyo. Laanna jamaacada iyo wada tukashadu qaybo badan oo salaada ka mida arkaanteeday ka muhiimsantahay, sida qur-aankuba kutusaya. Maxaa yeelay marka cabsi jirto arkaan badanoo salaaddii ka mida looga tegi, ama wax badanoo salaaddii ka mida looga tegi, ama waxyaala badanoo kalaa loo samayn calashaani jamaacada in la ilaaliyo. Waxay ka mid tahay adilada loo deliishado jamaacadu inaysan sunno ahayne ay waajib tahay. Saas macana aad bay waakad u tahay. Axaduhaa waxa weeyaan saddexda noocee loo tukado midkood waxa waaye an yakuuna waa inuu yahay alcaduwu cadow fii hayri jihati alqibla, jihada qiblada dhinacaan ahayn waa inuu cadowgu kaa xigo. Qiblada aad u jeesanayso, salaadda ula jeesanaysa dhinacaan ahayn yuu cadowgii kaa jiraa, ama gadaal buu kaa jiraa, ama midig buu kaa jiraa, ama bidix buu kaa jiraa, qiblada dhinacaan ahayn buu kaaga beegan yahay. Markaasee loo tukanaya marka fa yufariquhum wuu qaybinayaa alimaamu imaamkii wuu qaybin ciidanka firqatayni laba kooxood buu u qaybinaya. Firqatun kooxi taqifu way istaagaysaa fii wajhi alcaduwi, cadowga qumaatigiisa ama wejigiisay istaagaysaa, meesha cadowgu ku beegan yahay oo laga filayo halkaasay iyadu tegaysaayoo cadowgay ka hortegaysaa. Ayib, wa firqatun kooxina khalfahu imaamka gadaashiisay istaagaysaa. Fa yusallii markaasuu tukan, wuxuu tujinayaa bilfirqati kooxdii buu tujin, allatii kooxdaasoo khalfahu gadaashiisa ahaatay ragcatan hal ragcad buu tujinaya. Uma markaa kadibna tutimu way dhammaystirani linafsihaa nafteeday u dhammaystirani. Salaadda la tukanaya waa laba ragcadood. Koox soo cadowga kama horgeynin, kooxdii gadaashiisa istaagtay salaaddii way isla xidhanayaan, isaga imaamkii iyo iyagii baa salaaddii wada gelaya. Faatixadii baa la wada akhrin, waa la wada rukuuci, waa la wada sujuudi. Markay ragcaddaa hore dhammaato, asagii ragcaddii labaad buu isu taagay soo maha, ayagu maxay samaynayaan? Way ka goosanayaan. Ragcaddii u laabnayd bay degdeg ku dhammaysanayaan, isaguna taagnidii buu ku hadhay oo qiraa'aduu dheeraysanaya soo ma. Markay dhammaystaanoo ragcaddii labaad la yimaadaan bay salaaddii ka baxayaan, asagiina aaway waa taagan yahay sooma, ragcaddii labaad buu taagan yahay. Way ka baxayaan, kadibna way tegayaan. Xagee tegayaan? Qoladii cadowga hor joogtay bay soo beddelayaan, booskoodii bay tegayaan, qoladii baa imaanaysa. Imaamkii oo ragcaddii labaad u taaganoo qiraa'adii dheereeyey bay ku soo xidhanayaan soo ma. Markay ku soo xidhaan ragcaddaasay la tukanayaan. Ragcaddaa markay la tukadaan asagu atixiyaadsanayo maxay samaynayaan? Atixiyaadka markuu galo way ka goosanayaan, waa istaagayaan, ragcaddii u laabnayd bay la imaanayaan, isagana atixiyaadkiibuu ku daahayaa, atixiyaadkii bay ku soo gaadhayaan, way la ataxiyaadsanayaan, salaaddii bay ka wada baxayaan.
Ma la faham? Soo farsamo adag maaha. Waa mujaahidiin salaadoodii iyo jihaadkoodiiba isku wata waay, rag kala qaaday maaha. Marka qaabkaasaa loo tukan. Sidan wuxuu yidhi marka fa yusallii wuu tukanayaa bilfirqati buu la tukanaya oo tujinayaa waay, allatii firqadaasoo khalfahu gadaashiisa ahaatay oo salaada la xidhatay rakcatan hal ragco. Uma kadibna tutimu way dhammaystiri linafsihaa nafteeda, goonideeday u dhammaystiranaysa oo ragcaddii u laabnayd bay dhammaystiran, way ataxasan, way ka baxayaan. Ayib, wa tamdii way tegi markaa markay salaadeeda dhammaysato ilaa wajhi alcaduwi, cadowga wejigiisii bay tegayaan, meeshii cadowga ku beegnayd ee qoladii hore joogeen bay tegayaan oo soo bedelayaan. Wa ta'tii markaa waxaa imaanaysa altaa'ifatu kooxdii alukhraa ee kale ee cadowga hortiisa joogtay. Fa yusallii wuu tujinayaa bihaa iyadana rakcatan hal ragcad buu imaamkii tujinaya oo ragcaddii uu taagnaa ay ku soo gaadheen. Wa tutimu way dhammaystiri kooxdaasina linafsihaa nafteeda gooni ahaanteeday u dhammaystiriyo ragcaddii labaad bay goonidooda ula imaanayaan. Ayib, wa yusallimu wuu la salaamo naqsanayaa bihaa kooxdaa labaad buu la salaamo naqsanaya. Oo xaggee buu ku sugayaa? Ataxiyaadkuu dheeraynaya, adkaartiisa halkaasuu ku sugayaa intay ragcadda labaad la imaanayaan. Saas way macana. Laba goor buu qoladaa sugay ogow. Marna wuxuu ku sugay taagnidii buu ku sugay intay imaanayeen, marna ataxiyaadkii buu ku sugay intay ragcaddii labaad soo dhammaysanayeen. Saasuu ula salaamo naqsanaya. Ayib, waa salaaddii nebiga sal alla alay wasalam duulaankii daaturiqaac, duulaankaa markuu galay salaaduu tukaday waay. Ayib, wathaani xaal suurada labaad ama nooca labaadi wax wey ama qaabka labaad, an yakuuna inuu yahay cadowgu fii jihati alqibla, dhankii qibladuba hadda jiraaba, xaggii loo jeedsanayey ee salaada loola jeedsanayay buu cadowgu ka jiraa markaa. Ayib, markaas waxuu samaynayaa fayasifuhum wuu safaya, fayasufuhum wuu safaya alimaamu imaamkii ciidanka wuu safaya safayni laba saf buu ka dhigaya. Wa yuxrimu wuu la gelayaa salaada bihim ayagoo idil buu salaada la xidhanaya. Laba safoo isdaba taagan buu ka dhigaya, ama saddex ama waxay noqdaanba. Laba saf markuu u qaybiyo salaada dhammaan way wada gelayaan maca imaamkoodii, salaadda waa la wada xidhanaya. Ayib, qiraa'adii baa la wada akhrinaya, waa la taagan yahay sooma, waana la iswaardiyeynhaya ogow, waa la wada rukuucayaa, rukuucdii baa laga soo wada toosaya, intaana waa la iswaardiyeynaya. Ilaan cadow gantaal iyo madfac kugu soo tuuraya ma jirin sooma, iyo xabad meelfog kaaga soo tuurahay. Waa rag isku soo dhowaaday oo uun muxuu ahaayey leeb iyo waran iyo muxuu ahay fallaadh iyo waxaanaa jiri jiray soo ma. Asagana waad iska fiirinaysaayo hade intuu soo ordahayaba waaba dagaalkaad geli. Xaaladdu waa xaaladdii macnaha waxaa laga hadlayaa dagaalkii hore bidaa'igaha sidii ahaan jirtay. Marka hortaaduu kaa jira waad iska fiirinaysaa markaad rukuucsan tahay, markaad ka soo toosay, markaad taagan tahay, ciidankao dhan baa iska wada waardiyeyn kara soo ma. Halkaasaa la isla gaadhay marka. Ayib, sujuuddii baa timid marka, ayagoo intii hore waa la wada socday soo maa. Fa idaa goortii sajada uu sujuudo imaamku, sajada waxaa sujuudaya macahu la tirankiisa axadu safayni labadii saf mid ka mida, labadii saf mid ka mida, midka xiga dheh ayaa la sujuudaya. Labada sujuudood bay la dhammaysanayaan qoladaas. Qoladii kale awe wa waqafa way istaagayaan alsafu alaakharu safkii labaadi waa taagnaanaya, yaxrusuhum xaaluu waardiyeynahay. Ila nin sujuud aadoo fadhiistay la soo galmogta soo ma, haddaabaad sujuud aadday intaad foorartaa lagaa soo duldhici, ama fadhigaad fadhido wax meel fog wax kama arkayside waa lagu soo gaban. Sidaas daraaddeed qoladan taagani ishoodu cadowgii bay la jirtaa, dhaqdhaqaaqiisay waardiyeynayaan. Qoladan intay sujuuddooda soo dhammaysanahayaan ayagu waardi bay ku jiraan. Fa idaa goortii rafaca uu soo kor noqdo imaamkii markuu soo kaco oo sujuuddii ka soo kaco isaga iyo qoladii hore raacday, sajaduu qoladii kalaa sujuudaya oo sujuuddii u dabamaraya. Imaamkii iyo qoladiisiina markaa maxay gelayaan? Waardi bay gelayaan. Qoladii markii hore ka hadhay baa hadda sujuuddoodii aadayo soo sujuuday. Markay soo sujuudaan maxay samaynayaan? Walaxiquu way soo haleelayaan, way soo gaadhayaan. Marka xaggee ku soo gaadhayaan? Ragcaddii labaad. Ragcadda labaadna saan baa loo tukani. Ya labada saf baa safna xilliga la sujuudsan yahay sujuudda loo fadhiyo yuu safna waardi ku jiraa, safna imaamkiibuu la tukanaya. Kaa waardiga ku jirana qoladani markay soo kacdo ayuu daba marayaa, soo sujuudaya, kadibna wuu soo gaadhaya. Salaadaasi waa salaadda labada ragcadood. Midda saddexdaan Maxaa la samaynaya? Ayadana sidoo kale, laakiin qaabkii hore kan ka horreeyey salaadda laba ragcadooda hadduu ragcad ragcad tujiyey, midda saddexdaa muxuu samaynaya? Qaabkii hore mid laba ragcadood buu tujin, midna hal ragcad buu tujin, labada kooxood, soo ma? Hadday afar ragcadood tahayna ya laba labo, labuu qolada hore tujinaya, way dhammaysanayaan, way tegayaan, labana qolada dambaa la tukanaysa. Labadaa markuu tujiye atixiyaadkuu ku hadhayaa, labadoodii kale la imaanayaan, way soo gaadhayaan. Marka waa saas, laba haddii laguu sheegay faqis calaa hada, waad fahmi kartaa inta kalena macna. Ayib, waathaaliu noocaas qaabka saddexaadi waxa weeye an yakuuna waa inuu yahay markay salaada tukanayaan ficilku markay
Fii shiddati alkhawfi, cabsi daraanteed, markay cabsidu aad u daran tahay, cabsi daran, yani yaan dagaalkuba isdhex gelin, laakiin waa la baqayaa oo haddii salaad lagu mashquulo ama la wada.
Istaago cabsi ah baa jirta, waramaa la isgalaa. Ayib, waaltixaami alxarbi iyo dagaalka hilibowgiisa. Iltixaamu alxarbi waxaa la yidhaahdaa in ragga dagaalamaya sida hilibkoo kaleeto ay isugu dhagaan, laysku qasmo, aan la kala socnaynba. Iltixaam baa la yidhahdaa. Sida hilibku isugu dhagan yahoo kaleetaa la isdhex galay oo la kala miirmi waaye, gacantaa la isula tegay way midii la dhihi jiray. Markii sidaasoo kale bahashu isugu qasanto ama meehe cabsi daran ay jirto, fa yusallii markaa wuu tukanayaa kayfa amkanahu, si alla sidii ugu suurowda. Ya oo maxay ah macnaha? Raajilan buu tukanayaa isaga oo lugaynaya, aw amase raakiban, mise isagoo gaadiid saaran buu tukanayaa, mustaqbila alqiblati, qiblada u jeeda, wa hayra mustaqbilin, aan qaabilsanayn lahaa iyada qibladii aan qaabilsanayn, ama qiblo u jeeso ama ka jeeso ama soco orod ama gaadiid saarow tuko, si alla say kugu surowda. Haddii aad sujuuddii iyo ka gaadhi weydo rukuucdii, ishaar madaxa ka tuko, adoo xabadda ridahay madaafiicda ganahay saada ku hay, saas qalbiga iyo iimaaga marbay intaa uu bahashu noqonaysa. Marka waxaad garanaysaa shareecadeenna iyo diinteenna sidayna xaaladna uga tegin. Hadda yani wax weeyaan adduunkan hadda meel fogba layska soo tuurahayo, bahasha laysku soo ganahayo, xaaladan dambe baad mooddaa hadda inay waxoogaa waa lagu tukan karaa, laakiin xaaladda laga baqo in ciidankoo wada joogaba madfac ku habsado, markaasi wax weeyaan kayfa amkanay noqonaysa, si alla say u suurowdo baa markaa loo tukanaya. Shiddat lkhawf way markaas, saas way macana. Ayib, faslun wayaxrumu waxaa xaaraamkaa intaasuu salaadihii kaga soo baxay. Halkan wuxuu ka gelayaa labisiyada ayuu gelayaa, oo ragga labiska xaaraan ah ayuu gelaya. Wayaxrumu waxaa xaaraam ka ah cala arijaali, ragga korkooda waxaa xaaraam ka ah lubsulxariiri, xariirta xidhashadeeda, waatakhatumu iyo kaatumaysi bidahabi, dahab inay kaatumaystaan. Dharka xariirta xidhashadiisa ragga xaaraan buu ka yahay, dumarkase waa loo ogolyahay. Dahabka inay raggu kaatun ka dhigtaan ayadana waa xaaraam, dumarkase waa loo ogolyahay inay dahab ku labistaan. Wayaxillu xalaal buu u yahay lilnisaa'i, dumarkase xalaal buu u yahay. Waa kuwe? Xariirta iyo dahabka labaduba. Wa qaliilu dahabi, dahabka intiisa yar, wa kaiiruhu iyo intiisa badanba, fi taxriimi xagga xaaraamnimada ama xaaraamaynta sawaa'un waa siman yahay. Yacni dahab yar iyo dahab badan midna raggu ma xidhan karaan, xataa wax yar oo meel ku jira xataa ma xidhan karaan. Allahuma waxay yidhaahdaan haddii muxuu ahaayey meelaha laga maarmaan uu noqdoo kale, wax kaloo badiila la waayo, ruuxuna uusan ka maarmi karin, masalan ilig oo kaleeto, haddii maadooyinkii kale oo dhan ay xamili waayaan oo markaa ay noqoto un dahab unbaa meeshaa xamili kara, markaasaa ilig dahaba loo gelin kara. Saas way macana, qaliilu dahab iyo wa kaiiru. Waidaa goortii kaana uu ahaado bacdu thawbi, taasi waxa weeyaan waa dahabka in yar iyo in badantoona raggu kama labisan karaan, laakiin xariirta waa la kala qaadiyo asalkeedu waa xaaraam. Waidaa goortii kaana uu ahaado bacdu thawbi, marada qaarkii, ibrisaman, hadduu xariir yahay, Ibriisamku waa xariirta, dharka marada qaarkeed baa xariir ah. Wa bacduhu qaarkiina qutnan uu yahay cutub, muxuu ah, suuf, maxaa la dhihi jiray? Cudbi, ha, cudbi waa suufka, ha. Ayib, aw amase kataanan uu yahay. Kataankuna waa maado kaloo geed kaloo laga sameeyo, dee dharka laga sameeyo. Hadduu labadaa mid yahay, qaarna uu ibriisam yahay, jaaza waa bannaan yahay lubsu, xidhashadiisu waa bannaan tahay, maa lam yakun hadduusan alibriisamu xariirtu hadduusan ahayn haaliban mid ka badan. Yacni maradu way isku jirtaa, xariirna waa ku jirtaa, ya maado kalena waa ku jirtaa, suuf baa ku jira, katan baa waxaa ku jira, kataan baa ku jira, yani laakiin xariirna waa ku jirtaa. Haddayna xariirtu badnayn raggu waa xidhan karaan buui. Hadday xariirtu badan tahayna oo marada inteeda badan xariir tahayna, ragga xaaraan bay ka tahay. Mas'aladu sidaas itlaaqeedu waxoogaa xadiidka markaan fiirino waa ka duwantaho. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa wax uun labadaa farood iyo wax la mida, xariiqimo yaryaroo adugu labadaa farood aan ka badnayn xariirta marada ku jirta hadday tahay dhib male, raggu waa labisan karaa. Laakiin hadday xariirtu badato markaa raggu kuma labisan karaan. Ayib, faslun wayalzamu fi lmayiti. Halkaa waxaynu ka gudagallay, waxaa inagaga dhammaaday kitaabu salaa baa halkaa ku eg. Halkan waxaa ka bilaabanaya muxuu ahaayey janaa'is, janaasooyinkii baa halkan ka bilowday, janaasada ruuxa markuu dhinto iyo axkaamta ku saabsan. Wax yaraan ku darno. Faslun wayalzamu waxaa laazimaya fi lmayiti, meydka waxaa dhexdiisa laazimaya arbacatu ashyaa, afar shay baa laazimaya. Ruuxu markuu dhinto meyd yahay afar shay baa laazimaya. Yuu ku laazimayaa? Dadka nool buu ku laazimaya, ilan ruux dhintay isaga wax kuma laazimaan. Ghusluhu baa laazimaya, dhaqitaankiisaa laazimaya, qaabka loo dhaqayo uu inoo keeni doonaa. Wa takfiinuhu in la kanfo oo maro lagu marmaro. Waasalaatu iyo tukasho calayhi korkiisa lagu tukado. Wa dafnuhu iyo aasidiisii in la asturo. Afartaasaa waajiba. Wathnaani laba ruux, laba mayd, laa yughasalaani lama dhaqo, walaa yusallaa lagumana tukado calayhimaa korkooda. Waa labadee? Ashahiidu ninka shahiiday fii macrakati almushrikiina, gaalada dagaalkeeda ku shahiiday, gaalada muslimiintii ka dhaxaysa dagaalka waan dhihi lahaa, muslimiintii gaalada ka dhaxaysa ninka ku dhintay oo lagu dilay, shahiidkaasi la dhaqi maayo, dhiiggiisaa lagu aasaya. Ayib, wasiqtu ka labaadna waa dhiciska. Ka hore waa ashahiidu fii macrakati almushrikiin. Muxuu ka reebayaa markuu le macrakati almushahiid fi macrakati almushrikiin? Muxuu meesha ka saaraya? Shuhadada kale, leanna shuhadadu waa badan yihin. Ya waxaa ka mid a ruuxa daacuun ku dilay, islaanta umul raacday, ee muxuu ahaayey ruuxa biyuhu dileen, ruuxa gurigu ku dumay. Shuhadaa ummatii nabigu wuxu sl waa badan yihiin. Marka kuwa xagga xukumka aakharo shuhaday ka yihiin, laakiin xukumka adduunyada shuhado ma qaadanayaan. Waxaa loola dhaqmaya ruux caadi oo dhintay. Shahiidka xukumka adduunka shahiidnimo ku qaadanayeen la dhaqaynin waa shahiidulmacraka. Saas way macana macrakatu lmushrikiin. Mushrikiin muxuu yidhi? Ya dagaalka muslimiinta dhexdooda ninka ku dhintay ee lagu dilay shahiid ma aha, soo ma? Dagaalkaasi waa fitno. Sidaas daraaddeed intaasoo nin baa naga shahiiday qabaa'ishu leeyihi waxba kama jiro, iyo kooxahan islaynaya. Shahiidulmacraka oo mushrikiinta lala dagaalamay. Wasiqtu dhiciska way midka xiga, alladii dhiciskaasoo lam yastahilla aan sawdaynin saarikhan isagoo qayliyaya, mid sawd qaylaa ilmaha yarkee dhiciska ah ee soo dhacay isagoon yacni aan dhawaaqaynin, aan qayliyaynin, aan ooyaynin. Hadduu soo dhaco qayliyo, macnaa naf buu ku soo baxay, soo ma? Marka waxay leeyihiin waa la dhaqi, soo ma? Waa la dhaqi marka. Laakiin hadduu soo baxo isagoona hadlaynin, macnaa meyd buu ku soo dhacay. Inuu meyd ku soo dhacay maxaa lagu garanayaa? Bimacnaa qayle iyo male, oohin male. Ayib, kaa isagana la dhaqi maayo. Wayuqasalu waa la dhaqi almayitu meydkii waa la dhaqi witran, tiro isdheer baa loo dhaqayaa. Inta gooree jidhkiisa biyo la marinaya waa inay tiro isdheer noqoto, kolba sidii loogu baahdo.
Sidii nebigu ba yidhi sal lla alay waslam, saddex goor baa la dhaqi. Haddii ka badan loo baahdo shan baa laga dhigi, haddii ka badan loo baahdo toddobaa laga dhigi, tiro isdheer. Wayakuunu wuxuu ahaanayaa fii awali ghuslihi, dhiqitaankiisa u horreeya waxaa ahaanaya dheh sidrun, gob baa ahaanaya. Waa geed yani wax lagu nadiifiyo waaye sidrigu, geed gob la yidhaahdo waxbaa lagu nadiifiyaa, isaga iyo gasangasta iyo geedaha jira saabuun ahaan loo isticmaali jira. Hadda beddelkeeda waxaa la isticmaali karaa waxyaalaha kale wax lagu nadiifiyo, saabuunaha iyo waxaasaa la isticmaali kara. Marka dhaqmada ugu horraysa baa laga dhigayaa wax wax nadiifiya, ama gobka ama saabuun ama wuxuun. Wa fii aakhiri shayin, shayga ugu dambeeya dhexdiisa isagana waxaa laga dhigayaa min kaafuur. Wa fii aakhirihi dheh, wa fii aakhirihi, dhaqmada ugu dambaysana waxaa laga dhigayaa shay-un, shay baa laga dhigayaa oo min kaafuurin, kaafuur ah. Kaafuurku waa waxyaabaha udgoon, waa maaddo udgoon oo cadar ah. Dhaqmada ugu dambaysana waxaa lagu samaynaya wax udgoon baa lagu darayaa. Wa fii aakhirihi, dhaqidda ugu dambaysa aakhirkeeda, wa fii aakhirihi, fii aakhiri ghusli wa fii ghusli aakhirihi. Fii awali ghuslihi sooma dhihin, fii aakhiri ghuslihi wey, dhaqidiisa midda u dambaysana shay-un waaye yaa ahaanaya oo min kaafuurina, biyaha lagu darayaa, meydkaa la marmarinaya, waa la udginaya wey macana. Ayib, taa waa dhaqmada. Nabiga sal lay sl gabadhiisii Zaynab markay dhimatay dumarkii dhaqayay buu intaaba amray. Wayukafanu waa la kanfayaa meydka fii alaaati ahwaabin, saddex maro ayaa lagu kanfayaa, biidin oo cadcad. Saddex maroo cadcad baa meydka kafan looga dhigayaa, saddexdaasoo laysa uusan ahaanin fiiha dhexdeeda qamiisun shaati, walaa cimaamatun, cumaamadana ayna ku jirin, cumaamadna aan lahayn. Saddex maro oo cadcad yaa oo balayn ah oo aan lahayn qamiis. Qamiiska waxaa laga wadaa shay kasta oo jidhka korkiisa lagu tolo, shaatiga iyo qamiiskana isticmaalo, kullu wada qamiis waa. Saddexdooda midna qamiis laga dhigi maayo, saddex maro oo caadi oo qaydad ah baa laga dhigay. Walaa cimaamatun, cimaamadna ayna ku jirin, cimaamadna lagu dari maayo. Waa maryihii nabigeenna lagu kanfay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh baa sidaa ahaa. Caaisha siday tilmaamayso, saddex maro oo yamaaniyeyn ah, yamaaniye ah ayaa nabiga kafan looga dhigay oo aan qamiis iyo cimaamad toona ku jirin. Saasaa sunno ah, laakiin hal maro way ku filanta, hal maroo jidhkiisa wada gaadhaya waa kifaaya, inta kale waa sunna. Wayukabiru wuu takbiirsanayaa calayhi korkiisa ruuxa ku tukanaya meydka arbaca takbiiraatin, afar takbiiradood. Meydka marka lagu tukanayo salaada janaasada afar takbiirood, afar allahu akbar baa ku jirta. Yaqra'u wuu akhrinayaa alfaatixata, faatixaduu akhrinaya bacda aluulaa, allahu akbarta u horraysa gadaasheeda, takbiirta u horraysa markuu takbiirsado gadaasheeda waa faatixada. Ayib, faatixada kadibna iyadana waa takbiir baa ku xigta soo maa. Wayusallii wuu ku sallinayaa cala alnabiyi, nebiga korkiisa sal lay wasalam, bacda athaaniyati, takbiirta labaad gadaasheeda. Ayib, wayadcuu wuu ducaynayaa lilmayiti, meydkuu u ducaynayaa bacda athaalithati, takbiirta saddexaad gadaasheedana meydkuu u ducaynaya. Soo maa afar takbiiro soo maha. Takbiirta u horraysa waa tii salaada lagu gelayay, faatixadaa la akhrinaya, takbiir baa ka dambaysa soo ma, salligii baa ka dambeeya, takbiir baa ka dambaysa soo ma, meydkii baa loo ducaynaya, takbiir baa ka dambaysa, waa la salaama noqsanaya. Saas way macana. Imisaan sheegnay? Afar soo ma. Meydka markuu u ducaynayo muxuu leeyay marka? Fayaquulu wuxuu leeyahay meydka markuu u ducaynayo, allaahumma haada kani cabduka addoonkaagii weey, wabnu cabdayka, labadaadii addoon ilmihiisii waay. Yani hooyihii aabba waay, yani laba addoonood leedahay baa allow dhalay oo ilmo u yahay. Kharaja alla wuu baxay min rawxi dunyaa, adduunyada saxansaxadeedii buu ka baxay, wa sacatihaa iyo waasacnimadeeda. Rawxa waxaa la yidhaha, alrawxu waa nasiimu riix, yani dabaysha saxansaxadeeda, yani dabaysha latiifka ee fudud ayaa la yidhahda. Ayib, wa maxbuubuhu kharaja min rawxi dunya wa sacatiha, adduunka waasacnimadeedii waa ka soo tegey. Wa maxbuubuhu wa maxbuubuhu maya wa maxbuubihi Kuwuu jeclaana waa ka soo tegey, waa ka soo baxay. Wa axibbaa'uhu fiiha, dadkii uu jeclaayee adduunka dhex joogayna iyagana waa ka soo tegey, waa soo dhaafay. Ilaa dulmati alqabri, qabriga mugdigiisuuna soo aaday. Iyo wamaa shay huwa isagu laaqiihi uu la kulmayo, qabriga kula kulmayo, oo imtixaankii iyo su'aalihii ah. Allow halkaasuu soo aaday, adduun wuxuu ku haystayna ka soo dhaqaaq. Kaana wuxuuse ahaa yashhadu mid qira adduunka markuu joogay an laa ilaaha ilaa anta, cid xaq lagu caabudo inuusan jirin adiga mooye, waxdaka keliga xaalaata, laa shariika laka, wax kula wadaagana inuusan jirin ayuu qiri jiray. Wa anna Muxamadan, Muxamedna cabduka, inuu addoonkaagiiya, wa rasuuluka, rasuulkaagii buu qiri jiray. Wa anta aduguna aclamu, adaa nooga ogaansho badan, bihi isaga, mina annaga adaaba nooga xogogaalsan. Allahuma allahyow inahu isagu nazala bika, waa kugu degay. Allow martibuu kuu yahay wa nazala bika, allow waa ku martiyey, martibuu kuu yahay. Wa anta adiguna khayru manzuulin, mid la martiyo midka u khayr badan baa tahay, bihi isaga. Allow cid lagu dego oo la martiyo adaa u khayr badan. Wa asbaxa wuxuu ahaaday faqiiran mid baahan, ilaa raxmatika, naxariistaada mid u baahan buu ahaaday. Wa anta adiguna haniyun, mid ka kaaftoomaa tahay, can cadaabihi, cadaabkiisa waad ka kaaftoontaa. Allow inaad cadaabto waxba ugama baahnid, asaguse maanta naxariistaadu u baahan yahay. Waqad ji'naaka, annaguna alla waan kuu nimid, raaqibiina, annagoo rajaynayna, ilayka, adiga xaggaaga rajo ka qabna inaadna aqbasho, shufacaa, ergaynayna, lahu isagana u ergaynayna. Allow ergaanu nahay, inaad naga aqbashana yani rajaan ka qabnaa ducadanada iyo ergada aan u ergaynayna. Allahuma allahayow in kaana hadduu ahaa muxsinan, adduunka intuu joogay mid wanaag sameeyey, fazid siyaadi, fii ixsaanihi, samafalkiisa siyaadi, samafalka aad u samafalayso allow u siiya siyaadiyo wax siyaadaa sii. Wain kaana hadduu ahaa adduunka markuu joogay musii'an mid xumaan sameeyana, fatajaawaz, allow iska dhaaf, canhu xaggiisa. Hadduu xumaan sameeye ahaana allow iska caf, saamax allow. Walaqihi, allow la kulmi, biraxmatika, naxariistaada sababteed, ridaaka, allow ridahaaga la kulmi, naxariistaada sababteed ballaadhan taas sababteeda allow ridahaaga la kulmiyo ridahaaga sii. Waqihi, allow ka ilaali, fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa, wa cadaabahu, iyo cadaabka, macnaha qabriga cadaabkiisa. Wafsax, allow ballaadhi, lahu isaga, fii qabri, qabriga alla u waasiciyo u ballaadhi. Wajaafi, allow fogee, alarda, dhulka, can jambayhi, labadiisa dhinac allow ka fogee. Sooma ilaan meydka marka la dhigo qabriga lagu cadaabayo, soo dhulku isuma imaanayo, kuma dhegayo, dhinacyihiisa ma qabanayo. Allow dhinacyihiisa dhulka ka fogee. Walaqihi, allow la kulmi, biraxmatika, naxariistaada, almna, ammaan allow la kulmi, min cadaabika, cadaabkaagu aamin ka noqdo, inuu cadaabkaaga aamin ka noqdana allow la kulmiyo sii, xataa tabcaahu, ilaa aad soo saarto, aaminan, isagoo aamina, ilaa jannatika, jannadaada xaggiisa aad u soo saarto. Biraxmatika, naxariistaada sababteed baanu kugu weydiisan, yaa arxama araaximiina, intaa naxariisata kii ugu naxariis badnaayo. Ducadaasaa marka loogu ducaynaya waa meydka. Waa ducooyin laysu keenkeenay, laakiin ducooyinku waa fara badan yihin. Wayaquulu, wuxuu leeyahay, fi raabicati, takbiirta afraad dhexdeeda wuxuu leeyahay, waa markii uu takbiirsadee: Allahuma laa taxrimna, allow hanaga qadinin, ajrahu, ajirkiisa hanaga qadinin, walaa taftinna, hana imtixaanin, hana fidnaynin, bacdahu, gadaashiisa, markuu dhintay isagu naga tegay kadib allow fidnaha nagu furin. Waqfir, allow dhaaf, lana, annaga noo dhaaf, walahu, iyo isagaba. Wayusallimu, wuu salaamo naqsanayaa, bacda araabicati, takbiirta afraad gadaasheeda marka waa salaamo naqsanaya. Wuxuu leeyahay asalaamu calaykum. Ayib, laba salaamood madhabku waa sidaa: assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullahina waa lagu dari karaa majmuuca. Laakiin wuxuu sheegay Imaamu Nawawi hal tasliim ah haddii lagu gaabsado xagga wejiga ah, asalaamu calaykum waraxmat ullah, ya inay bannaan tahay buu sheegay Imaamu Nawawi hal tasliim. Axaadiista marka la fiiriyo, dhanka axaadiista labaduba way bannaan yihin. Hal tasliimana waa soo aroortay in lagu gaabsado oo midigta ah, labada tasliimood in lagu darana waa sax, labadaba axaadiista waa ku soo aroortay. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allah wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.